Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idiinka soo baahin doona barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada murtida iyo maahmaahda afka Soomaaliga. Waxaan idinka maqnaa in muddo ah, raalli iga ahaada, howla duunbaa iska badan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin hayaa maanta oo aan idiin soo gudbin doonaa oo aynu ku jirnaa mahmaahihii qeybtii labalayda ahayd. Waxaynu ka soo baxnay oo aynu ka soo gudubnay sidii aan horeyba idinku soo sheegay maahmaahihii saddexleyda ahaa. Bal maantana waxa aan halka kan idinku soo gudbin doonaa afar iyo shan maahmaahood oo ka mida maahmaahyada nooca loo yaqaano labalayda. Maahmaahda koowaad ee aan maanta idiin hayaa waxa ay leedahay, waxa la yidhi meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara. Meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara. Waa labaley maahmaahdaasi. Meel hal lagu qalay ma hadal yara, oo had iyo jeer dhaqanka Soomaalida meesha lagu qala neef dad badan baa isugu yimaada, buuq baa ka dhaca. Waxa weeye dadkaasi ayaa hadalkooda iyo buuqooda iyo sawaxankooda ciidda ka bata. Markaa meesha marka neef geela lagu qalo way ka sii hadal iyo buuq badan tahay meesha lagu qalay neefka adhiga ah. Markaa meel hal lagu qalay baa la yidhi mana hadal yara mana hilib yara. Hadalkeeduna waa badan yahay, hilibka meeshaa yaallaana waa badan yahoo neefka geela ah hilibkiisu aad iyo aad buu uga badan yahay dhammaan xoolaha intooda kale. Markaa sidaasaa loo yidhi meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara. Hawl baa taalla halkaa, hadal iyo hilibba waa yaalla. Waa lagu dul sheekaysanayaa, waa lagu dul kaftamayaa, waa la isku waraysanayaa, halkaasaa la isugu imanayaa. Markaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilib yara. Maahmaahda labaad waxa ay leedahay iyaduna, waxa la yidhi laba laba kama kacdo. Labo laba kama kacdo baa la yidhi. Laba laba kama kacdo. Nacas iyo naagi midna mid uu legday kama kaco. Nacasku nin uu legday kama kaco, naagtuna nimay lagaday kama kacda baa la yidhi. Nacasnimuu legday kama kaco. Hadduu nacasku mid ka mida deegaanka dadka ay wada degan yihiin uu ka adkaado, kama hadho weligii iyo allihii. Mar walba waa u baala xoofteeyaa, mar walba waa daba taagan yahay, mar walba waxa weeye shafku u soo buuraya. Markaa nacasku nin uu legday uu ka adkaaday kama kaco. Naagtuna baa la yidhi nin ay lagaday kama kacdo. Waxaa loo jeedaa haddii ay gabadhu ninka ka adkaato, marnaba is odhan maysa bal ninkan waad ka adkaataye, bal maanta waxa qaladka noocaasa ama gafka noocaasa ee aad ku hayso ka daayoo dhan kale uga wareeg, odhan mayso. Markaa laba laba kama kacdo. Nacas iyo naagi midkoodna mid uu legday kama kaco. Nacaskuna qofkuu legda kama kaco, naagtuna baa la yidhi ninka ay lagado kama kacdo. Waa yahay. Maahmaahda saddexaad waxay leedahay labo ma laba yara. Labo ma laba yara. Nin hal fiicani ma caana yara, nin naag fiicanina ma sad yara baa la yidhi. Nin hal fiican Ilaahay siiyey oo hal madi ah oo caano badan haystaa, oo hal madi ah haystaa, caano badan oo ku filan bay isaga iyo qoyskiisuba helayaan. Markaa ninku markuu hal fiican oo madiya leeyahay, caano ku filan buu helayaayo ninkaasi ma caana yara baa la yidhi. Ninka hal fiican oo caanaheedu badan yihiin, madi baa la yidhaahdaa hasha caanaha badan ama maandeeq baa la yidhaaye, ninkaasi ma caana yara baa la yidhi. Ninka hal madi ah haystaa ma caana yara. Waxaa kaloo la yidhi ninka naag fiican Ilaahay ku beegaana ma sad yara. Mar walba cunto habaysan oo nidaamsan oo qorshaysan oo hunguri dhubuqa oo damcadiyo dhadhan fiican leh ayuu u imanayaayoo diyaaru ah. Markaa labadaa midna ma sad yara. Nin hal fiicani ma caana yara, nin gabadh fiican helayna ma sad yara. Waa yahay. Labadaasina ma laba yara baa la yidhi. Waa nin hal fiican Ilaahay siiyey iyo nin Ilaahay gabadh ama sawjad fiican siiyey, midkoodna ma sad yara. Nin weliba wuxuu helayaa Kii hasha fiican lahaana caano fiican buu ka helayaa, kii gabadha fiican Alla ku beegayna sad fiican buu ka helayaa iyo baashiraad wanaagsan iyo cunto fiican oo ku filan. Oo xataa haddii uu yahay nin cir weyn, had iyo jeer haweenku ninkooda cirka weyn waa ay u xilqariyaanoo gabadhu sirta ninkeeda suuqa ma dhigdhigto oo ma faafiso. Waayahay, maahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay iyaduna laba waa loo sahamiyaa baa layidhi. Laba shay, laba wax waa loo sahan tagaa ama waa loo sahamiyaa. Laba waa loo sahamiyaa, waa loo sahan tagaa baa layidhi. Labadaa loo sahamiyaa waa labadee? Laba lugoodle waa loo habardayaa, afar lugoodlana waa loo awrdayaa baa layidhi. Laba lugoodle waa loo habardayaa, afar lugoodlana waa loo awrdayaa. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa laba lugoodle, laba lugoodluhu waa dadka weeye, aadamaha weeye. Marka aad nin dhallinyara tahay ee aad ama aad doonaysaba in aad gabadh guursato, waxaa la yidhi inankaaga maalin u hiiliyo, maalintaad hooyadii guursanaysa u hiiliyo, gabadh muuq iyo maqaam iyo joog iyo qurux iyo qaab iyo qiimale guursadii oo reer sharafle ka dhalatay. Maalintaasaad inankaaga u hiilin kartaa. Laakiin gabadh aan astaamaha aan soo sheegay aan lahayn haddii aad guursato, inankaaga maalintaa umaad hiilin. Markaa laba lugoodle waa loo habardayaa baa layidhi. Yacni marka aad guursanayso ee aad gabadh guursanayso, ninka gabadha kuu dhali doonta ama ubadka gabadha kuu dhali doonta waa in ay gabadh dheg iyo dhaban leba ahaata. Waa inay tahay gabadh dhaqasho iyo dhigasho leh. Waa inay tahay gabadh asluub iyo adaab leh. Waa inay leedahay dhaqamo suusuuban oo fiicfiican. Waa in ay gabadhaasi leedahay. Haddii aanay lahayn dhaqamadaa lasoo sheegay ee wanaagsan ee dadka Soomaalidu had iyo jeer ay qiimeeyaan, gabadhaa waxbaa ka dhiman. Gabadhaa waxbaa ka dhiman. Markaa laba lugoodle waa loo habardayaa. Laba lugoodle waa loo habardayaa. Maahmaahdan waxa kale oo soo gelaysa oo micnahooda si fiican inoogu qeexi karta maahmaah kale oo odhanaysa haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Gabadha markaad guursanaysa waxaa la eegaa reerka ay ka dhalatay, gabdhaha ay la dhalatay ee ka waaweyn ee hore loo guursaday, habaryaraheed, eedooyinkeed, hooyadeed, faamiligeeda ama qoyskeeda ayaa dib loo eegaa oo halkaasaa dunteeda laga raacaa inuu yahay qoys dun wanaagsan oo dhal wanaagsan oo fir wanaagsan inuu yahay. Markaa haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa, sidaasaa loo yidhi. Waa yahay. Markaa waxaa la yidhi laba lugood leh waa loo habardayaa. Ninku hadduu gabadh guursanayo, gabadha waa inuu iska qiimeeyaayo uu gees kasta ka eega. Gabadhuna sidoo kale waa inay ninka guursanaya iyaduna ay dee iska eegto wey. Afar lugoodlana waa loo awrdayaa baa la yidhi. Laba lugoodle waa loo habardayaa, afar lugoodlana waa loo awrdayaa. Afar lugoodluhu waa xoolaha wey, xoolaha afar lugoodla dee. Gaar ahaan waxaa loo jeedaa meesiyadii xoolaha ee ay Soomaalidu dhaqan jirtay. Waxaa laga xusay oo laga soo qaatay oo kaalinta koowaad la siiyey geela, oo ah meesiga ugu qaalisan ee xoolaha ama nimcooleyda ay Soomaalidu dhaqato. Afar lugoodle waa loo awrdayaa. Lama sheegin dibigii, laxdii lama sheegin, ama wankii, orgigii lama sheegin. Waxaa la sheegay awr. Taasi waxay ku tusaysaa in meesha waxa loo awrdayayaa uu yahay geeldii. Waxaana loo soo qaatay waxa weye waa xoolaha kuwii ugu qaalisanaa, ama waa nafleyda xoolaheenna ugu qiimaha badan ee ugu manfaca badan. Nin ragoo la gowracay baan gashigiisu kuu imanine, geelu xoolo kuma jiro. Dee waa adiga arkay, marka mag la bixinayo ama mag la qaadanayo, waxaa lagu qaataa magta aadamaha geel baa lagu qaataa, rag iyo dumarba. Ninkana boqolaa la yidhaa, gabadhana kontonley baa la yidhaa. 50 geela ama 100 geela nin iyo gabadh kuu yahayba ayaa lagu qaataa. Markaa laba lugoodle waa loo habardayaa, afar lugoodlana waa loo awrdayaayoo geela marka aad doonayso inuu geel fiican kuu dhalo, awr qoodho oo wanaagsan oo fir wanaagsan baa lagu darsadaa. Weliba awrta waa la kala qaataayo, Waa la soo ammaanaystaayoo reeraha kale ee aad olog wadaagga tihiin ayaa la yidhaahdaa, ree hebelow, awrkiinaa dhal wanaagsane, awrkiinaa aanu ku darsanna sanadkan geela ee na siiya. Waayahay, maahmaahda ugu dambaysa ee aan ku soo gebagabayn doonaa waxa ay leedahay iyaduna maanta: xaajada labaa dila. Xaajo, arrin, laba ayaa dila, laba nin baa dila arrinta. Haddii arrini ay meel taallo, laba nin baa arrintaa dila oo xumeeya. Waa labadee labadaasi? Waa xogmooge iyo xilmooge. Xogmooge, waxa laga hadlayo, mawduuca laga hadlayo, ajandaha meesha lagu hayo ee laga hadlayo, nin aan warba u haynin oo aan xogtiisaba haynin, haddana odayaashii reerka ka mida oo hadalkii ku dhex dhaca, kaasi waa dilaa. Xilmooge, nin ka mida mas-uuliyiinta ama odayaasha reerka ama beesha ama waxaa doontaba dhe, ama qoyska ama qabiilka, intaba way noqon karaan, oo isaguna xilkii qoyska ama qabiilka ama qarankaba haya, oo haddana aan xilkan uu hayo aan dareensanayn oo aan ogeyn oo aan xilba saarnayn, labadaasaa xaajo dila. Xogmooge iyo xilmooge labaduba xaajada waa ay dilaan, arrinka waa ay qarribaan, arrinka halkaa yaalla waa ay xumeeyaan, iyagaa sabab u noqda wixii ka xumaada arrintaa iyada ah ee laga wada hadlayo, haddii la isku afgaran waayo, haddii la iskaga hor yimaado, amaba haddii ay mushkilad kale ka dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shantaa mahmaahood baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisale, insha Allah.